Dowladda Ukraine waxaa la sheegay inay isku dayday inay qaarijiso madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta gudaha gebi ahaan arrintani kama aysan hadlin oo dalka Ruushka ah, laakiin warbaahinta gudaha waxay dhinaca kale ay baahiyeen in 27-kii bishan ay ahayd maalin sharafeed loogu dabaaldegayay maalinta ciidanka badda ee dowladda Ruushka, halka warbaahinta reer galbeedkana arrintan ay u arkaan iskuday dil. Haddii aan kula wadaago macluumaadka, laakiin ka hor intaanan faahfaahinta aanan eegin, madaxweyne Trump ayaa waxa uu soo koobay muddo uu hore u sheegay in ugu qabtay Vladimir Putin si uu u joojiyo dagaalka dalka Ukraine. 50 maalin ayuu markii hore sheegay, laakiin hadda wuxuu yidhi waxaan kusoo koobayaa 10 ilaa 20 maalin oo keliya. Waxaana uu sheegay in hadalkiisa uu sababay korar kale oo ku yimid qiimaha shidaalka oo dhaafay ilaa $70 halkii fuusto. Haddaba maxaa dhacay? Maxaana keenay qorshaha qaarijinta ee madaxweyne Putin? Maxaa Trump ka caraysiiyey? Aan kula wadaago warbixinta. Sanad kasta dalka Ruushka 27-ka bisha Juulaay, Axadda ugu dambeysa, waxaa loo dabaaldegaa maalinta ciidanka badda ee dowladda Ruushka. Waxaana inta badan dabaaldegyadaasi lagu qabtaa afar magaalo: magaalada Sevastopol oo gobolka Kareemiya ka tirsan, magaalada St Petersburg oo ah magaalada ugu weyn ee lala xiriirinaya ciidanka badda ee dowladda Ruushka inay ku sugan yihiin, waana halka saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ee dowladda Ruushka uu ku yaalo, magaalada saddexaad oo Kaliningrad ah, gobol Ruushka uu leeyahay balse go-doon ku ah wadamada qaaradda Yurub, iyo magaalada afraad oo ah Vladivostok. Magaaladanina waxay ku taallaa ama ay dhacdaa bariga fog ee dalka Ruushka. Sida qorshe uu ahaa marka sanadkan mid ka mid a magaalooyinkaasi ayaa la filaya in lagu qabto maalinta ciidamada badda ee dowladda Ruushka. Putin inta badan waa uu ka qayb galaa, balse si lama filaan ah ayaa sheekadii oo idin loo bedelay, oo munaasabadii waxaa loo bedelay sida dhoolatus ciidan ama tababar ciidan oo kale. Warbaahintana waxay shaacay ka qaadeen keliya dhoolatuskaasi military inuu dhacay. Laakiin maalintaasi maxay ciidamada dowladda Ukraine iyo sirdoonkii reer galbeedka sameeyeen? In ka badan 300 oo diyaaradood oo drones ah ayaa lagu weeraray saddex magaalo oo muhiim ah oo la islahaa waxaa ka dhacaya munaasabadda ciidanka badda ee Ruushka. Waa magaalada St Petersburg, Kaliningrad iyo magaalada kale ee Vladivostok la yidhaahdo. Magaalada St Petersburg waxaa la xidhay garoonkii diyaaradaha muddo 5 saacadood ah. Waxaa sidoo kale la joojiyey muuqaaladii tooska ah ee la doonayay in si weyn loogu muujiyo in laga sii daayo warbaahinta dowladda Ruushka, si ciidamada dowladda Ruushka ee awoodooda ay usoo bandhigaan. Ukraine marka waxay doonaysay saddex arrin. Waxay ujeedaday ka lahayd weerarkaasi lagu sheegay in marka hore madaxweyne Vladimir Putin meel uu ku sugan yahay amniga qalqal la geliyo, si loo ceebeeyo amnigiisa iyo saraakiisha iyo sirdoonkaba xilliga uu ka qaybgalayo maalinta ciidamada badda ee dowladda Ruushka. In la muujiyo muuqaal toos ah oo Ukraine ay ku burburinayso maraakiibta dagaal ee dowladda Ruushka, si loo wiiqo kalsoonida shacabka Ruushka. Iyo tan saddexaad oo ah suuragalnimada iskuday dil oo si qarsoodi ah loo fashiliyey oo Putin la doonaya in lagu qaarajiyo. Madaxweyne Putin marka isaga ayaa sanadkan dalbaday in dhinaca kale loo wareejiyo munaasabadihii dhici jiray, oo waxaa laga dhigay sida tababar ciidan iyo dhoolatus military. Ruushka maalintaasi waxauu sheegay in lasoo riday ku dhowaad 290 diyaaradood oo drones ah. Arrintaasina waxay qeyb ka tahay 90% Ruushka iyo Ukraine hadallada warbaahinta ay siiyaan oo ah in diyaarado drones ah oo tiro badan lasoo riday marka aad eegto dhinacba dhinaca kale. Oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Ukraine waxay sheeganaysa inay diyaarado badan oo drones ay soo riday, Ruushkana sidaasi oo kale. Ruushkana maalmo kahor ayuuba soo bandhigay warshad diyaaradaha droniska lagu sameeyo, oo waxaa layidhi bishii in ka badan 10,000 oo diyaaradood oo drones ah ayuu soo saari karayaa. Marka taasi laga yimaado, madaxweyne Trump ayaa maalin ka hor waxauu sheegay in madaxweyne Vladimir Putin haddii dagaalka uusan joojin in la saari doono cunaqabatayn ba'an, waxaana uu ballan qaaday 100% canshuur ah in lagu soo rogi doono shidaalka laga iibsada dalka Ruushka, cid kasta oo ka iibsatana la ganaaxi doono. Wuxuu sheegay in dalal badan oo Sacuudiga, Shiinaha iyo Hindiya ay ka mid yihiin ay yihiin kuwa ugu badan ee hadda iibsada saliidda dowladda Ruushka, taasoo qiimo jaban si ay dib ugu sii iibiyaan wadamada qaaradda Yurub. Haddii Ruushka uu sii wado dagaalka, marka Trump wuxuu u arkaa in lagama maarmaan ay tahay in laga qaado tallaabooyin dheeraada oo cunuqabatayn lagu saarayo dalka Ruushka. Laakiin cunaqabatayntii Ruushka ayaaba u muuqanaya inuu ka faa'iiday, maxaa yeelay reer Yurub ayaa shidaalka ugu badan heli jiray, laakiin maanta isaga oo qaali ah ayuu shidaalkaasi gaaraa wadamada qaaradda Yurub. Dhinaca kale, Ukraine markii ugu horreysay ayay shaaca ka qaaday inay soo rideen diyaarado dhanka iyo Shiinaha ka yimid oo drones ah, taasoo muujinaysa in Shiinaha dhankiisa uu door weyn uu ku leeyahay dowladaha hubka siiya Ruushka.
Marka laga yimaado Kuuriyada Waqooyi oo dhowr jeer la eedeeyey. Shiinaha weligiis ma ogolaan doono in Ruushka laga adkaado. Haddii Ruushka uu dhacona, Maraykanka ayaa si buuxda ugu jeesan doona dhanka iyo Shiinaha. Waxaa hadalkaasi laga hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha oo dhowaan sheegay. Dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyina heshiisyo kala duwan ayay gaareen, waxaana ay ku heshiiyeen inay isdifaacaan. Shiinaha ma doonayo in Ruushka laga guuleysto, maxaa yeelay isaga ayaa loo soo jeesan doonaa oo habkii loola dagaalamay Ruushka ayaa dhankiisana loola dagaalami doonaa. Dhinaca kale, marka inta uu socdo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo soo bilowday 24-kii Februari 2022 ilaa maanta, waxaa la sheegaa madaxweyne Putin ugu yaraan shan jeer inuu ka badbaaday iskuday dil, weeraro ama qorshayaal la doonayay in lagu beegsado ama si toosa loogu dilo ama si dadbanba. Iskudaygii ugu horreeyey 2022, sirdoonka dowladda Ukraine ayaa sheegay inay qorsheeyeen dilka madaxweyne Vladimir Putin, laakiin faahfaahin lagama bixin qorshahaasi. 2023, 2024, weeraro diyaarado daroonisa oo badan ayaa lagu qaaday magaalada Moscow, kuwaasoo agagaarka xarunta madaxtooyada ee Kremlinka dhowr jeer ay ku dhaceen. Inkastoo si toos aana loo beegsan, haddana waxaa loo arkay iskudayo dil iyo cabsigelin iyo weerar maskaxeed oo ujeedka uu ahaa in la muujiyay in xitaa caasimada Ruushka aysan ammaan ahayn oo la bartilmaamaysan karaya Putin. Warbaahinta reer galbeedka qaarkoodna waxay sheegeen in weerar diyaarada daroonisa loo adeegsaday bishii May 2023 lagu qaaday xarunta madaxtooyada. Ujeedkuna waxa uu ahaa in hogaanka ugu sarreeya dalka Ruushka la bartilmaameysado. Ukraine xilligaasi weerarka way beenisay, inkastoo madaxtooyada Ruushka ay warcad soo saartay. Bishan Juulaay 2024-na, waa tan haddaan idinla wadaagayo, oo la qorsheynayay in diyaarado daroonisa oo dhowra lagu weeraro magaalooyinka ee lagu qaban karayay munaasabadaha ee dabaaldega ciidanka badda ee dowladda Ruushka. Sidaasi oo kalena 2023 ilaa 2025 waxaa la sheegay dhowr jeer in la weeraray xarunta madaxtooyada ee dowladda Ruushka, iyadoo qorshe uu ahaa in Putin la qaarijiyo. Dhinaca kale, Ukraine markii ugu horreysay ayay shaaca ka qaaday inay soo rideen diyaarado dhanka iyo Shiinaha ka yimid oo daroonisa, taas oo muujinaysa in Shiinaha dhankiisa uu door weyn uu ku leeyahay dowladaha hubka siiya Ruushka, marka laga yimaado Kuuriyada Waqooyi oo dhowr jeer la eedeeyey. Shiinaha weligiis ma ogolaan doono in Ruushka laga adkaado. Haddii Ruushka uu dhacona, Maraykanka ayaa si buuxda ugu jeesan doona dhanka iyo Shiinaha. Waxaa hadalkaasi laga hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha oo dhowaan sheegay. Dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyina heshiisyo kala duwan ayay gaareen, waxaana ay ku heshiiyeen inay isdifaacaan. Shiinaha ma doonayo in Ruushka laga guuleysto, maxaa yeelay isaga ayaa loo soo jeesan doonaa oo habkii loola dagaalamay Ruushka ayaa dhankiisana loola dagaalami doonaa. Dhinaca kale, marka inta uu socdo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo soo bilowday 24-kii Februari 2022 ilaa maanta, waxaa la sheegaa madaxweyne Putin ugu yaraan shan jeer inuu ka badbaaday iskuday dil, weeraro ama qorshayaal la doonayay in lagu beegsado ama si toosa loogu dilo ama si dadbanba. Iskudaygii ugu horreeyey 2022, sirdoonka dowladda Ukraine ayaa sheegay inay qorsheeyeen dilka madaxweyne Vladimir Putin, laakiin faahfaahin lagama bixin qorshahaasi. 2023, 2024, weeraro diyaarado daroonisa oo badan ayaa lagu qaaday magaalada Moscow, kuwaasoo agagaarka xarunta madaxtooyada ee Kremlinka dhowr jeer ay ku dhaceen. Inkastoo si toos aana loo beegsan, haddana waxaa loo arkay iskudayo dil iyo cabsigelin iyo weerar maskaxeed oo ujeedka uu ahaa in la muujiyay in xitaa caasimada Ruushka aysan ammaan ahayn oo la bartilmaamaysan karaya Putin. Warbaahinta reer galbeedka qaarkoodna waxay sheegeen in weerar diyaarada daroonisa loo adeegsaday bishii May 2023 lagu qaaday xarunta madaxtooyada. Ujeedkuna waxa uu ahaa in hogaanka ugu sarreeya dalka Ruushka la bartilmaameysado. Ukraine xilligaasi weerarka way beenisay, inkastoo madaxtooyada Ruushka ay warcad soo saartay. Bishan Juulaay 2024-na, waa tan haddaan idinla wadaagayo, oo la qorsheynayay in diyaarado daroonisa oo dhowra lagu weeraro magaalooyinka ee lagu qaban karayay munaasabadaha ee dabaaldega ciidanka badda ee dowladda Ruushka. Sidaasi oo kalena 2023 ilaa 2025 waxaa la sheegay dhowr jeer in la weeraray xarunta madaxtooyada ee dowladda Ruushka, iyadoo qorshe uu ahaa in Putin la qaarijiyo. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta qaybtan waa naginta mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.